Baahidaan reebno, cid waa barwaaqe, aan beera falano. Baahidaan reebno, cid waa barwaaqe, aan beera falano. Baahida aan reebno, shicibyo aan beera falano. Baahida aan reebno, shicibyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma salli ala Maxamed saxbi wasalama. Maanta waxaan ka hadlaynaa khayraadka Soomaaliya. Khayraadka Soomaaliya waxaa loo qaybiyaa afar qaybood: khayraadka beeraha, khayraadka xoolaha, khayraadka badda iyo khayraadka macdanta iyo petroleumka. Maanta mawduucayna wuxuu ku saabsan yahay khayraadka beeraha. Soomaaliya wuxuu Ilaahay ku manaystay dhulbeereed. Soomaaliya waxay leedahay dhulbeereed aad u ballaaran. Ma jirto data sax ah dhulka hadda beeran ama la beeri karo, laakiin dowladdii hore, dowladdii dhexe ee Soomaaliya, xog hore samaysay ayaa waxay sheegaysaa in dhulka Soomaaliya la beeri karo ilaa 8 milyan oo hektar uu gaarayo. Walow sanadihii dambe ee Soomaaliya gobollo badan lagu tijaabiyey beerooyin, lana ogaaday inay ku fiican yihiin beerashada. Maalan, gobolka Muduga ka mid ah, gobolka Nugaala ka mid ah, gobolka Barya ka mid ah, Soola ka mid ah, gobolka Togdheera ka mid ah, Waqooyi Galbeed, Awdal, gobolladaasoo dhan tijaabooyin xagga beeraha laga hirgeliyey. Dhammaanna waxaa la ogaaday inay ku habboon yihiin cimil ahaan iyo ciid ahaanba in wax lagu beeri karo. Taas waxay keentay marka Soomaaliya 70% dhulkeeda in dhul wax lagu beeri karo, wax laga soo saari karo uu yahay. Markaan eegno, Soomaaliya waxay leedahay laba xilliyo beereed, laba webi iyo qorax sanadka dhan oo joogto ah oo aan tegaynin, iyo ciid iyo cimilo ku habboon in wax lagu beerto. Waxaa jira saddex qaab ay Soomaalidu wax u beerato. Saddexdaa qaab waxaa weeye: beerid ku tiirsan waraabin joogto ah, beerid ku tiirsan waraabin aan joogto ahayn iyo beerid ku tiirsan roobka. Beerid ku tiirsan waraabin joogto ah waxaa waye beerooyinka waaweyn ee leh kanaalada webiyada saaran ama ceelal haysto ee mar walba biyaha heli karaa. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa beerid ku tiirsan waraabin joogto ah. Waxaa jira beeraley oo seasonal ah, xilliyo biyo hesho, xilliyana aan helin. Waa beerooyinka webiyada ka fog ama xilliyada biyaha ay yar yihiin aan beeraha helin. Beeraleydaasi xilliyo ayay helaan biyaha, xilliyana ma helaan. Waxaa la yidhaha marka beerid ku tiirsan waraabin aan joogto ahayn. Waxaa jira beeraleyda ugu yaryar, beeraleyda yarka ee ugu badan Soomaaliya oo ah beeraleyda ku tiirsan roobka, oo xilliga roobka ama dayrta iyo guga markuu da'o wax beerto, hadduu roob di'ina waxba beeranayn. Xilliyada wax la beerto Soomaaliya waa xilliga guga iyo xilliga dayrta. Soomaaliya waxay beerataa dalagyo aad u kala duwan. Dalagyadaas waxaa ka mid ah galeyda iyo masagada. Waxay ka mid yihiin galeyda, masagada iyo digirta, iyo waa qutul daruuriga ama dadka ay isticmaalaan oo cuntada ay cunaan ah. Waxay kaloo beertaan mooska iyo sisinta iyo liindhanaanta oo ayagana ah waxyaabaha laga hela cash crops la yiraahdo, lacagta laga helo dibadda loo qaado, Soomaalida dibadda u dhoofiso. Haddii waxaa weeye saddexdaas item, liindhanaanta iyo sisinta iyo muuska, waa waxyaalaha lacagta adag laga helo. Waxyaalaha qudradaha dhan ee kala duwan oo dhan Soomaaliya way soo saartaa oo dhulka waa beertaan. Masagadoo kale way beerataa Soomaalidu. Gobollada marka dalagyada way kala gedisan yihiin, walow dalagyada dhan waddanka o dhan ay ka baxaan, haddana dalagyada qaar gobollooyin aad ugu habboonaa jira. Hadda masagadoo kale waxaa caan ku ah gobolka Baay oo Qansax Dheere iyo Ufurow iyo Diinsoor iyo masagada aaday uga baxdaa. Waa dhulka aad masagada ugu habboon wax beerashada marka la yiraahdo masagada la yiraahdo. Galeydoo kale waxay caan ku tahay dhulka jiinka ama webiyada ay caan ku tahay. Bariiskoo kale gobolka Jowhar, Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar ayaa caan ku ah. Sisinta sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose intaba way ka baxdaa, ama Soomaalida dhan way ka baxdaa, laakiin gobolka Shabeellada Dhexe biibaxda dhulka biyaha maraanaya caan ku ah oo sisinta wax soo saarka. Marka loo eego marka dalagyadaas oo dhan Soomaalida ay soo saarto, wax soo saarkeenna, dhaqaalaheenna marka la eego, beeraha waxay kaga jiraan kaalinta labaad. Xoolaha kaalinta koowaad ah, kaalinta labaad wax soo saarka beeraha iyo shaqadaba beeraha ah. Waxaa jira marka dhibaatooyin haysta beeraleyda Soomaaliyeed. Dhibaatooyinka haysta beeraleyda Soomaaliyeed, dhibaatooyinka haysta beeraleyda Soomaaliyeed ilaa 10 noqdaan u qaybiyey. Waa abaaro soo noqda, waa cimilada isbeddelka cimilada waxay keeneen abaaro badan oo soo noqda.
Laba, fatahaadaha webiyada oo iyagan dhibaato ku haya beeraleyda. Nidaamkii waraabka oo burburay. Saddex, nidaamkii waraabka oo burburay iyo iyadoo biyo-xireenadii webigada Shabeelle iyo Jubba ay lahaayeen ay burbureen. Afar, cayayaanka iyo ayaxa oo ayagana dhibaato ku haya beeraleyda. Shan, biyo la'aan iyo iyadoo aysan beeraleyda Soomaalida haysan qalabka wax soo saara ee ka saacida wax soo saarka beeraha. Nambarka lixaad, dadkii wax soo saarka beeraha ka shaqaynayay oo magaalada inta soo galeen dib aan ugu noqonin, taasoo dhibaato ku ha beeraleyda, waayo abaar kasta markay dhacdo dad baa soo barakac, dadka beeraleyda soo barakacan, magaalooyinka degaan, kadibna hay'ada iyo lacag siiyo. Waxaa brain washa ku dhaco, maskaxiyan waxay ku tiirsanaadaan kuwa hay'adaha oo gacanta ay horsadaan, wax soo saarkina dib ugu noqdaan. Taasna waxay ku tahay dhib ku tahay wax soo saarkii beeraha, waayo dadkii labor forcega shaqayn lahaa ayaa magaaladii baagamudo oo iska joogo oo aan beerihi aan dib ugu noqon. Midda toddobaad waxaa weye nabaad guur ku dhacay ciidda, nabaad dhulka ku dhacay iyo nafaqada ciidda oo sii yaraanayso oo isbedelada cimilada ee waxyaabaha ay keeneen ka mid ah. Waxaa kaloo jirta nidaam ma jira nidaam ilaaliyo wax soo saarka beeraheenna ama siyaasad ay dhiirigelinaysa beeraleyda. Waayo tusaale waxaa arkaysaa beeraleyda Soomaaliya waxyaabaha ay soo saaraan oo waddankeennan aad ugu habboon ayaa dibadda laga keenaa. Maalan, waxaa laga yaabaa in yaanyo iyo bagal iyo barbarooni iyo basal iyo dibaddii laga keeno oo itemkii waddankii gudaha ka bixinaya, gudaha ka baxaya aan la ilaalinayn, iyadoo lasoo dhoofiyo oo u jira nidaam marka xayndaab u sameeyo ka celiya wax soo saarka beeraha. Adduunyadu wax kasta waxay leedahay wax soo saarka gudaha waa la ilaaliyaa. Midda sagaalaad waxaa weeye ma jira bankiya maalgeliya beeraleyda yaryarka ah. Midda 10aadna waxaa weeye ganacsatada Soomaaliyeed aan wax fikrad ka haysanin maalgashiga beeraha, sectorkaasoo ah midka ugu faa'iidada badan marka loo eego isku filnaanshada cuntada la joogo. Soomaalida ganacsatada waxay maalgeliyaan real estate-ka ama guryo dhaadheer ay dhisan, taasoo dhaqaalaha iyo suuqa shaqada waxbaa badan aan ku lahayn. Waa mahadsantihiin, la soco qaybta kale.